Wacan daawadayaal, kusoo dhawaada janaalkeena wararka 24. Akhbaaraadka weyn aad daawan doontaana waxaa ka mid ah maxkamadda ICJ oo soo saartay go'aan ku saabsan kiiska badda ee ka dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya, madaafiic lagu garaacay xarunta madaxtooyada Villa Soomaaliya iyo khasaare ka dhashay, Al-Shabaab oo soo bandhigay odayaal cafis u doontay, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya oo soo jeediyey arrin xasaasi ah, maamulka Jubbaland oo shaaca ka qaaday shuruudo ay dowladdu ku xirtay sii deynta wasiirka amniga ee maamulkaas, iyo saameynta Al-Shabaab ee goobaha ganacsiga iyo xarumaha dowladda oo sii xoogeysanaysa. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaa daawan doontaan. Soo dhawaada saaxiibayaal. Marka horese daawada, ha moogaan inaad subscribe dhahto janaalka, inaad furato gambaleelka, sidoo kalena aad kasoo aragti dhiibato qodobada aad wararkeena ku daawato. Waa hagaag daawadayaal, aan ku bilownay. Maxkamadda ICJ ayaa go'aan ka soo saartay kiiska badda ee u dhexeeya wadamada Soomaaliya iyo Kenya. Maxkamadda ICJ ayaa warbixin cusub ka soo saartay kiiska dacwadda badda ee dowladaha Soomaaliya iyo Kenya, kadib go'aankii dib loogu dhigay muddada la bilaabayo dhegeysiga maxkamadda. Maxkamadda ayaa sheegtay in dadkii isku diiwaan geliyey inay ka qayb noqdaan dhegeysiga kiiskii badda ee dib u dhacay la doonayo inay mar kale isdiiwaan geliyaan. 4ta Nofembar oo ah maalinta koowaad ee maxkamadda, ahna maalin Isniin ah, ayaa waxaa la dhegeysan doonaa Soomaaliya, waxaana jaanis la siiyey 10-ka subaxnimo ilaa iyo 1da duhurnimo iyo sidoo kale 3da ilaa iyo 4ta galabnimo. Dowladda Kenya ayaa iyaduna doodeeda soo jeedin doonta maalinta Arbacada ah, 4ta subaxnimo ilaa iyo 1da duhurnimo iyo sidoo kale 3da ilaa iyo 4ta iyo barka galabnimo. Maalinta saddexaad ee maxkamadda oo ah 7da bisha Nofembar ayaa waxaa fursad kale la siin doonaa dalka Soomaaliya, saacaddu marka ay tahay 3da ilaa iyo 4ta galabnimo. 8da bisha Nofembar oo ah maalinta ugu dambeysa ee dhegeysiga dacwadda badda ayaa waxaa iskale dowladda dalka Kenya oo u noqonaysa maalinteedii labaad oo la dhegeysanayo dacwadeeda ku aadan kiiska badda, waxayna jaanis haysataa 3da ilaa iyo 4ta galabnimo. 24ka bisha Oktoobar ayaa ugu dambeyn loo qabtay inay isku soo diiwaan geliyaan dadka doonaya inay ka qayb galaan fadhiga soo socda ee maxkamadda, kuwaas oo isugu jira diblomaasiyiin, warbaahinta iyo ka qaybgalayaasha kale. Dowladda Kenya ayaa sabab u ahayd in dib loo dhigo kiiska badda ee u dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya, kaasi oo la filayay in la dhegeysto 9kii bishan Sebtembar. Maxkamadda ICJ ayaa aqbashay codsiga dowladda Kenya, inkasta oo keliya ay ku dartay 2 bilood, halka dowladda Kenya ay codsatay in dib loo dhigo kiiskan ilaa iyo 12 bilood. Dowladda Kenya ayaa muujisay cabsi ku aadan in looga guuleysan karo kiiska badda ee kala dhexeeya Soomaaliya, kaasi oo horyaala maxkamadda ICJ, waxayna isku dayday inay meel kasta u marto sidii loo joojin lahaa dacwadda kala dhexeysa Soomaaliya. Hase yeeshee dowladda Soomaaliya ayaa ku adkeysatay go'aankeeda ah in laga warsugo natiijada ka soo baxda maxkamadda ICJ. Waa hagaag daawadayaal, waxaad la socotaan janaalkeena wararka 24. Ha mooganin daawada inaad subscribe dhahto janaalkeena, aad furto gambaleelka, sidoo kalena aad kasoo aragti dhiibato qodobada aad wararkeena ku daawato. Waxaadna asxaabta la sii wadaagi kartaa wararkii ugu dambeeyey ee ku saabsanaa arrimaha Soomaaliya. Markaana haddii aan eegno, madaafiic ayaa lagu garaacay xarunta madaxtooyada ee Villa Soomaaliya maanta, iyadoona faahfaahinno ay kasoo baxayaan. Warar kala duwan ayaa kasoo baxaya madaafiic xooggan oo maanta lagu garaacay madaxtooyada Villa Soomaaliya ee ku taala degmada Warta Nabadda ee gobolka Banaadir. Madaafiicda oo gaarayay ilaa iyo saddex ayaa waxaa la sheegay in mid ka mid a uu ku dhacay xarunta safaaradda Itoobiya oo ku dhex taalla gudaha madaxtooyada Villa Soomaaliya. Sidoo kale wararka ayaa intaasi ku daraya in labada hoobiye ee kale ay ku dhaceen xaafadda Cagadhiig iyo Kaambada oo ka tirsan degmada Warta Nabadda ee gobolka Banaadir. Wararka qaar ayaa sheegaya in khasaaro u badan dhaawac ay ka dhasheen madaafiicdaasi ku dhacday labadaasi xaafadood. Ma jirto weli wax hadal ah oo ka soo baxay dhanka saraakiisha laamaha ammaanka ee dowladda federaalk ee Soomaaliya oo ku saabsan madaafiicda maanta lagu garaacay xarunta madaxtooyada ee Villa Soomaaliya. Mana ahan markii ugu horreysay oo hubiyaal lagu weeraro dhismaha madaxtooyada qaranka oo ah goob aad loo adkeeyo ammaankeeda. Waa hagaag daawadayaal, waxaad la socotaan janaalkeena wararka 24. Daawada, waad kasoo aragti dhiibi kartaa sida aad u aragto madaafiicda maanta lagu garaacay xarunta madaxtooyada ee Villa Soomaaliya, iyadoo dowladdu ay inta badan xirtay wadooyinka magaalada Muqdisho, islamarkaana ammaanka aada loo adkeeyey. Markaana haddii aan eegno, Al-Shabaab ayaa soo bandhigay odayaal cafis u doontay. Dagaalyahanada Al-Shabaab ayaa mar kale ku dhowaad 100 ergo ah kusoo bandhigay degmada Xaradheere ee gobolka Mudug. Odayaashan oo tiro ahaan gaaraya ilaa iyo 90 qof ayaa Al-Shabaab waxa ay sheegeen inay cafis u fidiyeen, islamarkaana ay toobad keeneen, sida ay hadalka u dhigeen. Ma shaacin dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab meelaha ay ku kala yimaadeen odayaashan, hase yeeshee xogaha aanu helayno ayaa sheegaya in ergadan ay u badan yihiin kuwo kasoo jeeda deegaanada maamulka Galmudug. Munaasabadda lagu soo bandhigayay oo ahayd mid ballaaran ayaa waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan Al-Shabaab oo khudbado ka jeediyay halkaasi, iyaga oo la hadlay ergadan ay Al-Shabaab sheegtay inay cafiska soo doonteen. Al-Shabaab ayaa horay gobolada Hiiraan iyo Baay ugu soo bandhigtay boqolaal ergo oo ay ku jiraan 11 dumar ah, kuwaas oo wax ka soo doortay baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya. Bayaanka Al-Shabaab ee ka dhanka ah odayaasha ayaa soo baxay 15kii bishii Julaay, waxaana fuliyey ku dhowaad 1000 ergo, kuwaas oo lagu soo bandhigay deegaanada ay maamulaan Al-Shabaab.
Waa hagaag daawadayaal, waxaad la socotaan janalkeena Wararka 24. Hamoogaanan daawada inaad subscribe dhahto janalkeena oo aad furato gambaleelka si aad u hesho xogihii ugu dambeeyey ee ku saabsanaa arrimaha Soomaaliya. Markaana haddii aan eegno, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya ayaa soo jeediyey arrin xasaasi ah. Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, Mudane Cabdi Faarax Shirdoon Saacid, oo u warramayay warbaahinta ayaa ka hadlay xaaladda dalka, gaar ahaan dagaalka ka dhanka ah ee lagula jiro kooxda Al-Shabaab. Saacid ayaa qiray in weli ay jirto awoodda Al-Shabaab, islamarkaana ay yihiin dad Soomaaliyeed oo la arki waayey, sida uu hadalka u dhigay. Sidoo kale waxa uu tilmaamay inuu qabo inuu hadal toos ah lala galo Al-Shabaab si dalka loogu soo dabaalo nabadgelyo iyo xasilooni, sida uu sheegay. Waxaa kale uu sheegay inay muhiim tahay in la xoojiyo hay-adaha amniga, gaar ahaan dadka ka shaqeynaya, oo uu xusay in loo baahan yahay inay yihiin dad aad khibrad ugu leh arrimaha ammaanka, sida uu sheegay. Ugu dambeyn waxa uu carabka ku dhuftay in dowladda uu hogaamiyo Madaxweyne Farmaajo looga fadhiyo inay la timaado qorshe cad oo laga adkaanayo Al-Shabaab, sida uu hadalka u dhigay. Waa hagaag daawadayaal, waxaad la socotaan janalkeena Wararka 24. Hamogaanin daawada inaad subscribe dhahto janalkeena oo aad furato gambaleelka si aad u hesho wararkii ugu dambeeyey ee ku saabsanaa arrimaha Soomaaliya. Sidoo kale daawada, waxaad kasoo aragti dhiibi kartaa qodobada aad wararkeena ku daawato, adiga oo sidoo kale muuqaalkan like saari kara. Markaana haddii aan eegno, maamulka Jubbaland ayaa shaaciyey shuruudo ay dowladda federaalk ee Soomaaliya ku xirtay wasiirka amniga ee maamulkaasi Jubbaland oo u xiran dowladda federaalk ee Soomaaliya. Madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee maamulka Jubbaland, Maxamuud Sayid Aadan, oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in wafdi isugu jira odayaal, ganacsato iyo aqoon-yahano ay tageen magaalada Muqdisho si ay ula hadlaan dowladda federaalk ee Soomaaliya sii deynta wasiirka amniga ee maamulkaas. Hase yeeshee waxa uu tilmaamay in wadahadalladaasi ay guuldareysteen. Maxamuud Sayid Aadan ayaa sheegay in dowladda federaalk ee Soomaaliya ay shuruudo ku xirtay sii deynta wasiirka amniga ee maamulkaasi Jubbaland, Cabdirashiid Janan, oo dowladda Soomaaliya ay ka qabatay garoonka diyaaradaha ee Muqdisho. Wasiirka ayaa sheegay in shuruudaha ay ku xirtay dowladda ay kala yihiin in ciidamada daraawiishta ee maamulka Jubbaland ay soo wareejiso, islamarkaana lagu wareejiyo dowladda federaalk ee Soomaaliya, in maamulka Jubbaland uu joojiyo wada shaqeynta uu la leeyahay dowladaha deriska, iyo sidoo kale in maamulka Jubbaland uu ku dhawaaqo inay waxba kama jiraan tahay natiijadii kasoo baxday doorashadii ka dhacday magaalada Kismaayo, islamarkaana dib loogu doortay madaxweynaha maamulkaasi Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Madaxweyne ku-xigeenka oo aan sheegin cidda ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya ay la hadleen Jubbaland ayaa waxa uu sheegay in shuruudaha ay soo rogtay dowladda federaalk ee Soomaaliya ay yihiin kuwo aan la aqbali karin, islamarkaana ay taasi ka dhigan tahay in la kala diro ciidamada Jubbaland ee Al-Shabaab la dagaalamay, sida uu hadalka u dhigay. Dowladaha deriska oo loo malaynayo in loola jeedo dowladda Kenya ayuu sidoo kale sheegay inay ka wada shaqeeyaan ammaanka labada dhinac, dalabkaasna uu yahay mid aan suurtagal ahayn, sida uu hadalka u dhigay. Guddiga hore ee usoo dirtay Jubbaland oo u badan xubno ku beel ah wasiir Janan iyo sidoo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo u badan odayaal dhaqameed ayaa sheegay in shuruudahan lagu xiray sii deynta wasiir Janan uu ka dambeeyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo doonaya in shuruudahaasi ay fuliso maamulka Jubbaland si loo sii daayo wasiirka amniga ee maamulkaas. Waxa uu sheegay in xaaladda Cabdirashiid Janan aysan ka warhaynin oo aanay garanayn xaaladiisa iyo halka uu ku sugan yahay haatan, isaga oo xusay in markii ugu dambeysay xaaskiisa loo ogolaaday habeen siqdhaxa ah inuu la hadlo muddo 30 daqiiqa ah, sida uu sheegay. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa Cabdirashiid Janan ka qabatay garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho kadib markii ay dowladdu cunuqabateyn kusoo rogtay garoonka diyaaradaha, iyadoo amartay in diyaaradaha ka degaya garoonka diyaaradaha ee magaalada Kismaayo iyo kuwa ka duulaya ay soo maraan garoonka diyaaradaha Aadan Cadde si loo hubiyo, sida ay sheegtay dowladda federaalk ee Soomaaliya. Taasi ayaana suurtagelisay in Cabdirashiid Janan oo kasoo duulay Doolow uu soo gaaro garoonka diyaaradaha ee Muqdisho, isagoo uu kusii jeeday magaalada Addis Ababa ee xarunta dalka Itoobiya. Hase yeeshee booliiska Soomaaliya ayaa ka qabtay garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho. Waa hagaag daawadayaal, waxaad la socotaan janaalkeena Wararka 24. Hamoogaanan daawadana subscribe dhahto janaalkeena ood furto gambareelka, sidoo kalena asxaabta la sii wadaagto wararkii ugu dambeeyey ee ku saabsanaa arrimaha Soomaaliya. Markaana haddii aan eegno, saameynta Al-Shabaab ee goobaha ganacsiga iyo xarumaha dowladda ayaa sii xoogeysanaysa. Sheeko cusub ma ahan in Al-Shabaab ay lacago canshuur ah ka qaadaan dhammaan dhismooyinka magaalada Muqdisho iyo adeegyada kale ee ganacsi ee ka jira magaalada caasimadda ah ee Muqdisho iyo gobollada kale ee dalka, balse waxaa la yaab noqotay in Al-Shabaab dhismo ka joojiyaan dowladda federaalk ee Soomaaliya. Dad badan ayaa ku baraarugsan in Al-Shabaab ay horey ugu guuleysteen joojinta dhismayaal ku socday goobo ganacsi oo gaar loo leeyahay iyo dhismayaal dowladeed. Xogaha aynu helayno ayaa sheegaya in Al-Shabaab ay muddo dheer hor joogeen dhismayaal hoteello iyo ganacsiyo kale iyo sidoo kale xarumo dhowr ah oo ay leedahay dowladda federaalk ee Soomaaliya. Al-Shabaab waxay joojiyeen dhismo ka socday isgoyska Jubba kuna dhegan hotelka Dorbin, islamarkaana ku xiga xarunta ugu weyn ee nabad sugidda Soomaaliya ee NISA, sidoo kalena ku dhegan aqalka golaha sanadka ee Soomaaliya ee la yidhaahdo Aqalka Sare. Dhismahan ayaa waxaa la sheegay in loo dhisay dhowr wasaaradood oo ka tirsan xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, sida wasaaradda gaadiidka iyo wasaaradda caafimaadka oo kusoo guuri lahaa, mana bilaaban ilaa hadda dhismahaas oo muddo hakad ku jira. Sidoo kale Al-Shabaab waxa ay dowladda Soomaaliya ka joojiyeen dhismaha waddada isku xirta Muqdisho iyo Afgooye ee.
Inkasta oo markii dambe lagu guulaystay in dib loo bilaabo kadib markii dowladda Qatar ay bixisay lacago boqolaal kun oo dollar ah oo la siiyey Al-Shabaab, iyada oo loo sii marsiinayo shirkadda qaadatay qandaraaska dhismahaasi. Goobaha sida gaarka ah loo leeyahay oo ay Al-Shabaab dayactirkooda joojiyeen ayaa waxaa ka mid ah hoteelkii weynaa ee Maka Almukarama oo ay dhowr jeer weerareen iyo maqaayadda Hilaac UK oo sidoo kale iskumar la weeraray labadaasi xarumood. Cidna kama qarsoono saameynta Al-Shabaab ee magaalada Muqdisho oo aada uga sii kordhaysa halkii ay joogtay 3 sano ka hor. Waa hagaag daawadayaal, guud ahaan waxaan intaa kusoo gabagabaynaynaa wararkii ugu dambeeyey ee ku saabsanaa arrimaha Soomaaliya. Ha moogaanin daawada inaad subscribe dhahto channelkeena oo aad furato gambaleelka, sidoo kalena aad asxaabta la sii wadaagto wararkii ugu dambeeyey ee ku saabsanaa arrimaha Soomaaliya. Haddii aad muuqaalkan ka heshana.